TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee TV-ga Badda Cas.
Waxaa maalintii shalay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, uu hadhimo sharafeed ugu sameeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee Somaliland, hogaamiyaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, ee weheliyaha siyaasiyiin waaweyn oo reer Somaliland oo ka mid ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, siyaasi Cadam iyo siyaasi Cabdilaahi Geeljire. Kulankan qada sharafta ee uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani uu u sameeyey mas-uuliyiintan ayaa kusoo beegmaya maalmo uun kadib markii gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cirro uu ku eedeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland dhaliilo ay ka mid ahaayeen inuu wasiirku uu ku sheegay gudoomiye Ciro inuu wado barnaamijyo qorshaysan uu dalka ku duminayo, halka Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatarna oo Maxamed Alkacse, gudoomiyaha guddida arrimaha nabadgelyada ee golaha guurtada Somaliland, oo la hadlay telefishinka Badda Cas, uu ku dhaliilay labadaasi brofesor inay wadaan barnaamijyo qorshaysan oo ku burburinaya jiritaanka Somaliland, isagoo si toosa u abbaaray barnaamijka ay wadaan ee lagu magacaabo tabliiqiga siyaasiga. Inkastoo afhayeenka xisbiga mucaaradka ee wadan uu jawaab ka bixiyey hadalkaasi kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, halka ay labada aqoon-yahaan aanay wax jawaaba ka bixin arrinkaasi kasoo yeedhay gudoomiyaha guddida arrimaha nabadgelyada Somaliland, haddana waxaa la isweydiinayaa maxaa ka dhexeeya gudoomiyaha xisbiga wadani iyo labada aqoon-yahan, maxaase ka jira eedeymaha loo soo jeedinayo, muxuuse kulankoogaasi daaranya marka laga tago qada sharaftaasi? Su-aalahaas iyo su-aalo kale waa su-aalaha isweydiinaya shacabka qeybahooda kala duwani, ilaa haddana wax jawaab aan loo hayn. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka Baddaaston 4 TV, Hargeysa.